Ugaaskuna dee wax aanay iyagu raalli ka ahayn totally ma sameeyo. Isagu Etoobiya iska dhex joogaa, Etoobiyadiisuu joogaa. Dee waxa la yimaadaanna maadaamuu oday dhaqameed yahay, uu oday muxuu ahaye dee ugaaskada bursiye, dee wixii iyaku ay ula yimaadaan waa khasab inuu labeeyo. Laakiin dadku ma wada xuma. Maxaa la dhahdaye, dee inta fadarahee uska gaana inta wanaagsan loo qaban maayo, oo kolleyba qaar ugaasoy waxaa jira inaadeer kasoo horjeedsaday oon la ra'yi ahayn oon ku raacsanayn afartan fadaro waxay samaynayaan. Afartan fadare ee ugaaskooda caayayaana dee aabbahoodoo kale caayeenoo shisheeyihiibaa xitaa kusoo karbaashay, shisheeyihii ayaa xitaa la yaabay, iska daa gadabursigii kale. Markaa walaalay, dadku ma xume, qofku hadduu qaldamo adiguna ha la qaldamin ugaasaynaade. Ma fahantay? Cid aan ka xignaano maalinkaa maanta haddee ugaaska ma jirto ee isdeji inaadeer. Adigu midda kale halkaad ku maqnayd markaad aniga leedahay, halkaad ku maqnayd? Bal adigu ii waran, halkaad ku maqnayd, ugaas wey?
Horta dadka kale aan siina luuqa igala soo hadal. Anu hadda arkay, anu horta mid baan kuu sheegayaa, anigu kama xigo de waa iyakaa lagu karbaashaya. Anu waxbaan ka xigaa kuma odhan, iyaka ayaa maanta lagu karbaashaya. Qol kasti oo naagtaa iyo wixii loo halmaalay magaca Gadabuursi sheegtana waa recording loo shidi doono, ma garat? Taas anu kama xigo, laakiin taariikhda ay Gadabursigu moogan yihiin baan dhagaha inaan ugu shubaan rabaa. Ugaaskaasi inuu intaa dibadmeero ahaa, inuu lahaa warkaalaya tashanne, waaraan jahbad samaysanno, waaraan isku duubnaano, waar Booramaa la iskugu keenkeena. Kiliibka hadda ay wareejinayaan uu yidhi waar baddeenna iyo dhulkeenna loo socdaa. Goormuu duubay? 10 sano ka hor buu duubay, ma garatay? Kuwii ma aha. Markaa Gadabursigu waa reer xanuunsan, reer xanuunsan oo meel alle iyo meel ay ka jiran yihiin garan waaye weeyaan. Waxaa la yidhi maxay qufac meelsha uu ka bala maxay ahayd la garan maayo. Waa dad xanuunsan, haa, waa dad xanuunsan oon jiradooda aqoonan odhanayn ama caloosha ay xanuunayso ama madaxa ay xanuunaya. Wallaahi Gadabuursi sidaasuu noqda, si kaluu yahay male. Laakiin ugaaskani muuna ahayn kii dibadmeerka idiin ahaa si uu idinku taliyo, idiin uluriyo, Soomaali kala tagtoo qoryo qaadato, nin walba meeshiisa laguma xakumee. Intaa oo sannadood idin lahaa warkaalaya isxakunne oo tashanne, reer inuuna noo taline, waadinkii ka diiday ee si kastiba laydin kari waaye ka diiday. Halkaad maanta rabteen markuu yimiday uu halkii nabadda ma waxaad rabteen inuu dagaal ka shaqeeyo halkii markuu nabad qaatay? Yaa maanta haddaad qiimo ku faanaysaanna waa ugaaska keli haata ee meel sharfeed looga wacayo. Waa haddaad qiimo taqaanaan. Haye, beesha dhexe raggoogii oo dhan maanta keligii baa laga doortay oo sidii gocad inta loo huwiyey kolba meel kasti la geynayay. Waa haddaad qiimo taqaanaan ood sharaf taqaanaan ood sumcad ugaas ku faanaysaan. Markaasaa meeg halkanaad soo qaadanaysaan. Waar dadka ugaasyada ay wataan dhoodhoobka ah oo autismka ah ee dhoodhoobkay wataan, xataa laba geed kama hadlaan, laba gar ma kala qaadaan. Intaasoo ganday leeyihiin, gandahaana hadalka u gooya. Wuxuu odhanayana inta loo sheegaa warqad lagu qoraa. Nin keligii socda weeyaan Ugaas Cabdirashiid, keligii socda, far keli hatina foolma dhaqdo. Ilaahayna Gadabursibu ugaas uga dhigay. Gadabursina waa reer buka meel laga hayanaan garanayn, waa reerka aan ogolayn in loo taliyo, inay tashadaanna aan ogolayn. Sidaa un habeen iyo dharaar u ooyay, hadda miiryihii habeen iyo dharaar ooynay, habeen iyo dharaar ooynay. Meesha la taga gabadhooda aan daynayn oo wiilkooga aan daynayn oon waxgaradkooga daynayn oon gabadha miidhiyaha ku jirta daynayn oo waxaasi sumcad xuma idinku tahay aan odhanayn. Kaasaa habar kasti oo waalan oo afar lagu furo afar lagaga tegayba halkan intay soo fadhiisata ugaaskiibaa sidaana. Hadda shalay toole xildhibaan xun oo reerkeeda kasoo bixi waayey ayay halkan u fadhiday Somaliland ku ammaanaysay. Ugaaska Ilaahay baa maanta heerkaa gaadhsiiyey. Waa ugaas Somaliland, waa ugaas Direed, waa ugaas Soomaaliyeed. Waxaad liyaxad ka qaban kartaan maleh, laakiin caydaad caynaysaan recording bay idinku jirta. Naagaha meegaga qaatay doqoniimada iyo cantarabaqashka miidiyaha la taagan baan sheegaya. Anuu naag meeg qaadata meehi. Recording bay idinku jirtaa, sumcadna way idin tahay. Halkaasaa markasti laydinka shidaya. Reere ugaasye aan jirin bay reerana dhoodhoobaan. Nin aan hadli karin bay ganda u sameeyeen. Nin aan laba qof oo marontay kala saari karin baa ganda loo sameeyo, saa loo hor socdaa, wada autismo, caafimaadkiisaba war loo haynin. Idinkana kiinoo wax bartay oo PhD holder ah oo sidaa maanta dadkii u kala saaraya oo Soomaali saa u dhex taagan. Waad ogeydeen Tiri Dhaba ilaa Addis Ababa ilaa Jigjiga, Mustafa Cagjar ugaaska Samaroon buu is horwaday. Waar maxaa dadkiina waxgalka iyo ugaaskiina iyo dadkiina waxgalka iyo kuwa aan waxgalkahayn iyo siyaasiga kaa danaysanaya maxaa isku walaaqay? Dadka goormaad kala baranaysaan?
Gadabuursiyow, dadka goormaad kala baranaysaa? Ugaaska naftii Ilaahay baad ka saarteen, waad caydeen, waad ceebayseen reero dhan oo waxaad arkaysaa ugaaskooga saa ugu taagan. Horta tan anigu inigama soo baxaya, idinku ugaas idin yahay. Naagaha waalan ee meega qaatana horta recordingkaasi waa recording hor yaallo, berri waa lagu soo celinayaa. Berri reerihii Soomaaliyeed ay la kaftamayeen recordingkaasi u soo saarayaan. Habase ahaato, taariikhda Gadabuursi baan anaguna sheegaynaa. Gadabuursi inuu raggiisu wax iska dhicinin. Wallaahi maanta iyadaa idinku ku socda ciil baa idinka hay iga kiin haya maanta.
Walaal, ma hadli karnaa?
Qabooji inaadeer, hadal, hadal inaadeer.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaynaade. Dhammaantiin waa idin salaamaya adeer. Horta Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo Ugaas Cabdirashiid. Waan u duceyneynaa Ilaahay inuu cimrigiisa dheereeyo. Waa runoo in adeer, far keliya fool ma dhaqdo. Ugaas Cabdirashiid maanta haddii uu dadkiisa mataqaanaaye iyo inta ugaasyada u yahayba uu wuxuu qaban lahaa in adeer. MKO hadalkaa igu soo yar noqonaya in adeer wiilka galo MK.
Wuxuu aaminsan yahay Somaliland wax la yidhaaho. Marka beenta laysku sheegay maa marka runta laysku sheegay. Cid kasta oo amba ugaaska ha noqoto amba ha noqoto cid kaloo meel kasoo oroda, qof kasta oo yidhaahaa arrintaa waxaad ka bedeshaanna, aakhiritaanka buu qancayaa, waanu iska aamusaya. Markaan waxaa idin odhan lahaa, bal odaygan suldaanka ah ka ruuqa oo dadka kale ee gobolka, ugaaska ka ruuqa oo dadka kale ee gobolka degani xageebay joogaan? Somaliland baa laydinka wada xajinayaa, waa in u dhuumanaysa iyo in caddaysatay. Gadabuursiga Awdal yaali Somalilaanta waxaan ku uri sida Isaaq u aaminsan si ka baas baad u aaminsantihiin. Haddaydaan u aaminsanayn islaanta xabuubleyda
Way ka jecel yihiinba, way ka jecel yihiin, way ka jecel yihiin iyaga.
Islaanta xabuubleyda ah, haa, islaanta xabuubleyda ah, ina ka yara kaariyoonaha maryaha ku sida, ka yara liindhanaanta wareejinaya, cashuurta maydaa wada bixiseen, wada bixiseen. Horta ugaasku hadduu Ceerigaaba nabadda u aadayna, dee wuu ku saxan yahay meeshii. Mar haddaad ku jirtaan, dee dadkii qaybtaana layska laayay, dee hadduu qaybtaa nabadda u tagay waa caadi, waxa dhibaataa ma laha. Taasi waa taa. Arrinta kale jirta waxaa weeye, dowladdii Siyaad ee ummadda Soomaaliyeed waqtigii ay wada lahayd markay burburtay, reer kasta oo Soomaaliyeed maamul iyo dowlad buu dhistay, xuduudaha deegaankiisuna xidhay, dhulkiisa iyo dadkiisaba waa u tashaday. Dagaalkii sokeeye innaku intaynu iska gallay, aynu iska dagaalanay oo ragi naga dhintay, aynu dhulkeennii difaacanay oo aynu dhulkeennii cadaawaha ka diray, baynaan dibba isku waraysanba. Nin walla wuxuu aaday amba shaqadii markaa uu galay waxay hayd, nin walba wuxuu doono iska qabsaday. Dib horta waxba la iskuma weydiin, tii baana lagu joogaa. Hadda oo la joogo, Gadabuursi waa reerka keliya een maanta maamul lahayn. Maaragtaa, maamul reerka aan lahayn weeye, aanan maamul samaysan markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Maamul la-aantii waxaa la rabaa in lagugu daro dhul la-aan. Intaad ku mashquulaysaan ugaaskiibaa meel maray iyo islaambaa calan qaadatay iyo lamberkow, maamul markaad samaysanayso, deegaan markaad samaysanayso, waxaa la sameeyaa xuduudaha dowlad markaad samaysanayso, xuduudaha deegaankaagaa la ilaaliyaa. War nimanka Gadabuursi ee TikTok ka baqbaqlaynaya ee oday meel maraya, islaan meel martay ku wareersan, waxaan leeyahay horniyahow, deegaankiina u tashadaa, cadaawahana ka ilaashada, bal dhulka uun ilaashada. Maamul lama haysataan, mana dhisanaysaan sanadkan iyo sanadka ku xiga toona. Magarata, nin walla waa danaysanaya waqtiga hadda la joogo, laakiin bal deegaanka uun inoo ilaaliya. Intaas baa anu idin leeyahay, wax kale ma jirto. Odagan waaskaana faraha ka qaada. Etoobiya hadduu joogayna cidilamay hadlayn, xabad haddii lagu eryadayna cidilamay hadlayn. Iminkana ciriya intii la socotaa u yeedhatay. Odaga waaska halkaa la iska dhigo, laakiin deegaankiina ilaashada. Dowladna iminka ma samaysanaysaan, been baa la isku wada sheegaya.
Waa kaas soo dhigay.
Ugaas Samatar, inaad soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دماتي meel maad ريال khayr yahayna waan rajaynaya oo filaya insha Allah. Dee waxa weye dadkeenu inay iskala qaybiyaan bay tahay oo cadow badan bay leeyihiin. Waxaan qabaa dee ma waxaynu iska qabanaa Daarood, ma qolo kaleanu iska qabanaa, ma cid kalenu iska qabanaa, ma kuweenii baynu u aqli celinaa? Dee waa arrin la yaab leh oo ay tahay bal cala alaqala ugu yaraan inuu Ilaahay kasoo saaro reerkeena Gadabursi kuwa aqli leh oo garya qaata ama garnaqsada. Inkastoo aanay fahmaynba waxa weeye weedhaha iyo hadalka waxa weeye ragga iyo dumarka aqliga badan leh ay qaataan, waan ka xumahay oo macaasif baan leeyahay. In dadkeennu waxa weeye dabcan aanay fahansanayn, way ogyihiin waxa dhabtaa ee saxda ah, laakiin iyaga cadowga dabcan iskaga soo horeeya oo cadow kasta oo ku jiidaya lugta kan Gadabuursi ee afka biyuhu uga buuxaan ee nacaska ah ee cid qabataan lahayn ayaa kaaga soo horeynaya. Social media maanta waxa weye waa kaxsan yahay. Ummad waxaad arkaysaa waxa weeye halkaa kugu qaadanaysa oo kaaga faa'iidaysanaysa waxa weeye maanta taladeenna maanta dee dabacsan dee ee Gadabuursi dhammaantiiba ay wada ogyihiin. Waxaynu arkaynaa oon ognahay shalay tole inaan lahayn kuwa waxaa iman doona Gadabuursiya oo waxa weeye ugaaskooda ku caayo oo idhaahdo macaarad buu markii horeba ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabto yidhaahdaan, war dadkan Gadabuursiga shacnigoodii arrinkooda muxuu yahay? Ilaa inama kala garanayaane oo waxa weeye reerkaa waxay noo arkaanuun faamilka ah ama waxa weeye dabcan laagaabta ah qoomiyadda ballaaran ee Gadabuursi oo inooma yaqaanaan reero. Hadday reero inoo yaqaanaan waynu kala saari lahaynba si ay bal u bartaan. Macaasif, laakiin waan ka xumaho Soomaali waxay noo taqaanaa Samaroon. Inanka Samaroona caaniina wuxuu soo qaataa magaca Samaroon isagoo reerkiisa aan sheeganayn. Waxaan jecelnahay markaa ilmaada reyaal bal inta caadiga ah haddii dabacdo waa u hiilisaa doqon walaalkeede. Foosta lasoo riixa baa jira oo Soomaali intay soo qaada ay qolo madaxa u saarto, ay tahay inay kuwa markaa ku jira Gadabuursigii inay waxa weye diyaar u ahaadaan inay fuustada celiyaan oo caqli iyo aqoon intaba ku celiyaan. Taana ma lihiin oo waxaad arkaysaa waxa weeye kuweennii oo iyagu gowsaa isgelinaya oo ummadda waxa weeye farta iskugu fiiqaya. Dad hortii war hartiga miyaad ka liidataa oo mataqaanaa maanta gunimadii Soomaali arkayso oo iyagii mataqaanaa maanta iyagoo exit haysta ay ku leeyihiin Samaroonku waa la haysti oo adigii cadowga isku jebinayso oo waxa weeye qolyaha kan Gadabursiga ee kala baxay ee dadka maanta isbaraya 2025-ka ee jecel waxa weye reerahooda inay dadka baraan, cid qabatana aan lahayn. Aad is leedahay waxa kan waxa weye halkay ka yimaadeen, isirkoodu muxuu ahaa, yaa dhalay, yaa qaban kara, kuwaasi ay kuu soo qabanayaan cadowga oo maanta cajaladaha halkaa la duubay ee ay dadka qaybtii commentiyo noo soo qorayaan miisajyo ee ay leeyihiin war dadkiina maxaa ka qaldan, war isimka iyo waxa weeye dadka sandalada ah ee markaa reerka ama garaado ama ugaas, war waa la dhowrtaay, waxa waa wax idinku soo noqonaye, war maxaa idinka qaldan bay leeyihiin. Dee waa kaas oo kugu dhimay oo kaa dhimay, waxa weeye gacantaada gubata goshaada la gashadaa. Maxaynu ku jawaabnaa? Ma dad baynu iska caabinaa shisheeye ah oo cadow inoo arka oo waxa weeye dabacsanaanta iyo taladeennaa baxsan naga faa'iidaysanaya, mise kuwan inaan ilmaada reyaal waxa weeye reerkeennan xumaynaya ayaynu markaa waxa weeye iska qabanaa? Waa arrintaas, waa arrin ay tahay in qof kastoo Gadabursiya markaa inuu dareen qaato, rag iyo dumarba. Waxaan jecelnahay markaa inaan dib ugu noqonno arrinta waxa weeye socotay maalmahan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi uu ka gaws qabsaday, laakiin waxa weeye lagu sanduleeyey. Waxaan ka warramay oo aan maalin waxa weeye dabcan u sheegay dadkeenna, inkastoo inay ahaynba dee dad qaadan kara hadalka iyo waxa dahsoon iyo waxa saxda ah, oo waxa weeye nimankaasi uun darjiiraya ay yihiin oo dadka gobtee dunta wanaagsan lee yaqaana darirta iyo deeqda iyo doodaa wax fahmo wax qaatee, waxa weye waa waxay guni lahaataa inay dhagaha xidhatee. Waxaanu ku lahayn war ilmaadeerayaal, waxa la hor keenay ugaaskii nin ina Moogo la idhaahdo iyo nin Ciro la idhaahdo iyo nimankii ugu tunka weynaa Isaaqa. Eeg hadda, war hadda dhegeysta, war bal dhegeysta. Raggu waa gar qaataa oo dumarna waxa weeye aqligooday maalaan oo ragna aqligooday maalaan oo intaasay isu biiriyaan oo intaasay ummad kaga hortagaan. Bal dhegeysta, waxaan ku lahaa war waxaa jira in ugaaskii lagu shukaaminaya laba arrin mid dooro. In la leeyahay waxa weeye ama Somaliland noqo oo dee noo sheeg maadaama oo ah qosasho qosol qoosimaad leh inaad Somaliland tahay iyo inaanad ahayn. Waxa goobjoog u ahaa ereygaa marka la adeegsanayey ilmaada reer Ilaahay bayna dilayay haddaad tihiin dee dad xalaal lagu dhalay oo nasaba oo goba oo dun wanaagsan. Gadabuursibaa saa u joogo, Maxaad Casaa joogo, Habar Cafaan baa joogto, Makaahil baa joogay.
Ma ay helin inay qaataan oo yidhaahdaan xaashaa lilaah, war waxa kane annaga waxa weye wax no qabta maaha, waxaynu geyno maaha, war ugaaskayga iyo magacayga Gadabursi ma geeyo in ugaaskayga la yidhaahdo kala dooro laba arrin, inaad tahay Somaliland iyo inaad ahayn. Ma fahmaysaa? Iyadoo taa ay tahay ayay iyagu lugta u qabteen oo yidhaahdeen ugaas qaado. Waxaynu maanta u jacayl badan nahay qaado ugaas, waxa weye anagoo sbixin. Ugaaska mid baa seegtay oo waxa weye dee inuu Soomaali tusay ahayd, laakiin haddana waxa weye nin kastaa wuxuu yaqaanaa war tolkaa hadduu dabacsan yahay inaad ka gaabsato iyo inay waxa ay u jacayl bataan aad qaadato, labadaa mid unbay tahay. Wuxuu door biday markaa waxa weye gunimada ay u jacayl bateen iyo waxa ay ku shukaaminayeen iyo labadan arrin ee la kala doorasiiye ugaaska ee dhinacna Etoobiya siyaasadeeda uu ka eegayo, dhinacna hawl kale uu ka eegayo. Shalayna uu lahaa waxa weye waarniyo Boorama la idinku soo wadaa, oo shalay toole 1988-kii waxaa la lahaa Gadabuurs Samaroon dhammaantii miyaa soo isugu keenay sigiswalladoodii miya soo qameeraandhe. Yacni halkaasaa la marayay in laisugu keeno Boorama. Isaga laftigiisu shalay buu hadlay, wuxuu lahaa waarnimayo u dagaalama, war qolo qolo maanta haysataa ma jirto. Ilmaada reer Ilaahay baa idinku dhaariyee, mawaani gunnimay nagu ahayn inay inagu waxa weeye liidkeennii iyo labeenteennii iyo dadkii waxa weeye magaceenna sidayba inaynu ceebayno? Mawaanad ogeyn waxa weeye ugaasku in laga daawanayo Gadabuursi oo xataa ay garan waayeen keligii inuu baxo inay waxa weye bal calal aqal la raacaan. Waxay qaybi ka talinaysaa yani ugaaska ha la ceebayay leeyihiin, laakiin waanay ogeyn in Gadabuursi dhammaantii waxa weye ku ceeboobaya tan. Ma oga ilmaada reeyaal oo qofka caankii waxaa laga daawadaa cidda isagu yahay oo wayna fahmi kareen oo iyagiiba xataa wax wey isku haya meesha. Waxaa kaloo maqaala ah oo aan de intaa anigu waxa weye qarinayay ila inaan sheego maaha xaalka dadkeenna iyo ummadeenne. Waxaa la yidhi ugaaska gandaha loo sameeyo, ha laga bedelo wixii hoostiisa ahaa iyo wixii dabcan dee la talinayay, arrin wanaagsanna ha la sameeyo, waxa ugu dambeyn la qaatana isagu waxa weeye ha ku dhufto markaa shaambadda, yacni waxa ugu dambeeya xukunka ha yeesho. Haddaan kula waa lagu kala tegay ka war Gadabuursi gigagig qola waxay istaagtayba waxa weye annagu ugaas ba nooma. Haddaba dee yaa waalan, yaa saxan inaan ceebsanno oo cala alaqal waxa weye wixii way dhaceene inagu ummadda tan maanta cadowga inoo aragta 10 cisho ayaa ka dhiman waxa weeye arrimaha ka socda meeshan, inaynu wax yara eegno oo wax eegno oo wax qabanno, aan ka fursada iska riixno soo mahayn? Ma inaynu inagu isku soo riixnaa? Ma inaynu kuweyna guntaa garan weyno? Waxa wara nacala ku yaala nacas nacas ku dhalay maanta maalin adag weeye. Wixii dhacayba way dhaceen oo Gadabursi goobjoog buu ahaa wixii meesha ka dhacayay, iyagaana sabayo. Ugaasku muddo badan waa aamusnaa, uu liqi lahaa arrintan iyada ah, laakiin dhammaan Gadabursigii waxa weeye dabcan dadka uu taqaaneen ee odayadii ahaa ee dadka u talin jiray baa in adeer ku qasbay dee haa. Marka ugaasku waxa lagu jiitaba ma le inuu de halkaa ka boodo Soomaali tusay ahayd war dadkaasaan Ilaahay dee ugaas iga dhigay gunta ah ee waxa weye aan wax fahmayn ee dhagaha xidhan leh ee waxa weye dhowdhaafka aan lahayn inuu yidhaahdo kaneeda ku noqdo way ahayd, laakiin dee nimay habar dhashaalma seegi weydo, iyagaa ku qasbay, isagaaba diidanaa saa tahay ka waran oo lahaa may tegi maayo, qaadan maayo arrintan iyadaa. Laakiin meel kastaa laga galay arrintaana waa lagu shukaamiyey, dan waa la wada qaatay, waana loo aamusay, mudna waa loo galay. Waxa dambe ee soo socdana waa ogaan doontaan ilmaada reer. Waxaa iga tahay haddaba hadal iyo afmeerki, annagu maanta waan isgalnay qoladii Harti, aakhiraan isu dirnay. Waxa weeye difaaci kari mayno oo ka difaaci kari mayno waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee maanta waxa weeye inoo aragta dadka dabacsan ee daciifka ah ee liitay aan qabiilka ahayn. Haddaba war qofka Gadabursiyo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddaad dad Gadabursiyo tihiin, ma inaynu inagu dadka iskaga soo horraynaa? Ma inaynu inagu waxa weye cadowga isku jebinaa? Ma in halkaa Ciise ka hilaaco waxa weeye maanta wakaas hadday ugaaskoodii bay caayayaan, waxa weeye birtay kala degeen oo waxa weeye dabcan aakhiray u direen oo way isbaabi'iyeen inayna idhaahdaan Allaan idinku dhaariyey waxa weeye ceebtaa daawashadaa ciye ceebtaa waynu wada qabnaa. Qolada nafiska raadinaysa ee waxa weeye bari ee Hartiguna adeero waxa ay ku nafisayaan inay tooda daboolaan oo doqonkeenna ay isticmaalaan. Ma fahmaysa? Waxa u isticmaalayaan wax kale ma ile waa doqon, doqontuna wax ma fahanto. Waxay leeyihiin markaa tan imika dhacday maadaama Hartigii qaybtii suldaankii guuda Hartigu qaatay nabadgelyo, waxa ceeb ah markaa hayaankeenii baa meesha ka baxaya. Iyagu jaanis bay haystaan. Qofka Gadabuursiyo waxay jaanis ku haystaan, adigu waxa tahay qofka Ilaahay labadaa reerood dhexda u dhigay. Iyagu laakiin dariiq bay haystaanee Soomaalidu maanta waxay tilmaamaysaa inay dad guni yihiin dadkan, inaanay ahayn dad caqli badan oo smarti oo wax fahmi karaa. Iyagaa Somaliland adiga kaa jecel markaa.